Xiisado colaadeed ayaa ka dhex taagan bulshooyinka Sielow iyo Gaarisa, kuwa oo sababay dhimasho iyo xoolo la kala dhacay. Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee Gaarisa, ayaa warbixin arinkaa ku aadan halkaa inooga soo diray.
Waxaa ka jira colaado muddo dheer soo jiitamayay deegaanada Isiolo iyo Gaarisa, kuwaasi oo ku sallay xuduudaha deegaanka. Dhacdadii u dambeysay ayaa asbuucan lagu dilay oday adhi jira, kaasi oo ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan tuulada Barquuqa ee degmada Lagdheera, halka adhigii uu la jiray ay dhaceen dableydii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya laamaha ammaanka ee degmada Lagdheera inay la safan yihiin kuwa weerarada dhanka kale ka soo qaada.
Ninkaa la dilay waa walaalkay, waa abokey. Markay saa tahay, annaga maadaama naloo geystay dil iyo dhac naloo geystay, carradana dowladda ay ku nooshahay, dowladda gacan yaray leeda horta. Annaga waxaana lagu dilaay oo wax raadinaya waa jiif Buursamaaka ninka joogay oo jiifka ahaa yaa ilaa Soomaali xoolaheeda daba socda. Dowladdu waxay isticmaali kartaa jiraa, waxay isticmaali karto ayaa jiraa. Waxaan leenahay dowladda hadda way naseexisay.
Wax tilaabo nooga qaado oo dhibkiina gaaray wax nooga qabta annaga ma aana arkin. Reer Lagdheeraan oo haqa annaga aan ka hadlayn, waxbana lama qabanin. Baaran hadday Ceeldheer saddex nin way saddexna way naga dhaawacday, waxan wax noo qabta maana arkin. Hadda way imaatay, xoolay naga qaade, ninna way naga dishay. Dadka dowladda ha ka dhex baxdo, haddii kale dad dowlad intana dowlad le intana dowlad labada meelba dowlad ka adagta, nina dhiisile intana dhiisile hala noqo. Dadka dowladda ka adkaato ama dadka shicibka ha laga dhex baxo.
Xoolihii maqnaa waxaa noola sheegay hadda security committeega ay noo sheegeen in maaragtay dhinaca iyo Garbatula DC-gii iyo OCPD-gii iyo commandant police administration police commandantkii, county commandant ama sub county commandantkii Garbatula inay hadda operation ku maqan yihiin, xoolihiina lagu daba jiro, la raadinhayo. Waxaana kaloo noola sheegay magacyaashii tuugadii in la hayo qaarkood. Waxaa kaloo noola sheegay hataa nambaradooda telefoonada qaarkood in la hayo. Marka wax kalsooni keeni kara yaa hadda noo muuqdaa.
Guddoomiyaha ammaanka degmada Lagdheera ayaa noo sheegay inay haatan ku daba jiraan dableydii dilka geysatay, halka uu sheegay inay hayaan dhammaan macluumaadka dambiilayaashaasi.
Leo hii tumekusanyika ili tufuatilie mbuzi na mauaji ya kukamata wahalifu ambayo waliua mzee ambaye alikuwa anachunga mbuzi yake siku 3 iliyopita katika sehemu ya Barkuke.
Dadka deegaanka ayaa isweydiinaya sababta uu xildhibaanka degmada Lagdheera uga hadlilayahay falalkan weerare ee ku soo laalaabtay degmada Lagdheera, maadaama uu yahay mas-uulka ay xaaladaha ammaanka hoos iman hayaan ee u matala baarlamanka qaran. Haashim Maxamuud, RTN, Garissa.